Hello friends, welcome back. Maantaan halkan inta wax kasii wadi doonaa seasonka inoo socda magaciisuna ahaa It's Okay Not to Be Okay. Seasonkan waxaa jirta xalqadan hore uga sameeyay. Haddaad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan labaad. Haddaba xalqadan labaad tan gudagelin isku channelka subscribe na ku saareen, sidoo kalena videogan like tiisa ka hormari. Xalqadan labaad waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhimaata xalqadan koowaad. Kantee ugu dambeyn saaxiibadiis kalkaalisadeeda ayuu soo watinayaa. Xaafadii markuu ugu soo laabtana hadalkeeda ayaa kusoo dhacay. Intaas kadibna baaritaan ayaa ku sameynaya isbitaalka ayada ay u sheegaysay. Si wanaagsan markii uu fiiriyin wuxuu arkaya shaqadiisa inay ka bannaan tahay. Sidoo kaletana wuxuu ogaanaya dhakhtarka ugu weyn isbitaalkaasta joogo inuu u daaweeyey dadyo aad u fara badan, kuwaasta maskaxiyan aan dhamaystirnayn. Kanteen isaga wuxuu ku fikiraya isbitaalkaasta inuu ka shaqayn karo, sidoo kaletana walaalkiis lagu daaweyn karo. Kanteen subaxda xigta markii uu soo toos walaalkiisu isdiyaariyay ayuu arkaya maadaama xalfadda loo wadaayay maanta. Laakiin saaxiibkiis si walba uu wacay, isaga taleefanka ma qabana, maxaa yeele wuu cabsanaa. Ugu dambeyn danta waxay u kalfaysaa Kante isaga walaalkiis inuu soo wado. Maantana walaalkiisa Muun isaga inuu la kulmay saad iyo ugu faraxsanaa. Xalfadda hortooda ayay dhamaatay, sidoo kaletana hadda saxiix ayaa socday. Dadkan leen aad u dheer ayay taagnaayeen. Muunna kaliya ayada indhahda waxay raadinaya Kante. Ugu dambeyn way arkaysaa, ayadan waa ay ku farxaysaa. Kantena walaalkiisa ayuu si hoos ula hadlaya, wuxuuna leeyahay leenkan taagnaano. Isagana banaanka ayuu baxaya walaalkiis si uu biyo ugu soo qabto. Kante saaxiibkiisa ayaa xil dambe soo toosa, isagana uu soo wacaya. Kanten isaga kama qabana, walaalkiisa ayuu usoo laabanaya. Walaalkiisana wuxuu arkaya wiil qaba dharka dinosaurka. Isagana leenka ayuu ka baxaya maadaama dinosaurka si aad u jeclaa. Wiilka dhankiisa ayuuna aadaya, wuxuuna ku leeyahay: "Dinosaur, aad ayaan ku jeclahay." Waalidkii ilmahaasta dhaleen isagu ay ka diidaya inuu kasoo agdhowaado Kante. Walaalkiisana isaga keliya wuxuu u sheegaya dharka inta uu qabo wiilkooda inuu ka helay. Sidoo kaletana wuxuu u sheegaya, u sharaxaya qaababka u kala baxan dinosaurada. Wiilka madaxiisa ayuuna taabanaya, isagoon dhahay: "Dinosaurka adiga aa qabto waa mid dilaa." Aabbaha wiilkan waa xanaaqa. Intaas kadibna isaga haraanta ayuu ku dhufanaya. Kante walaalkiisa madaxa ayaa looga soo kacaya, isagana wiilka dhankiisa ayuu soo aadaya. Hal marna isaga madaxa ayaa laga maroojinaya, sidoo kaletana waa la garaacaya. Maadaama isaga madax xanuunka uu kusoo kacay, wuxuu bilaabaa inuu qayliyo. Kante walaalkiisa codkiisa markii uu maqlay, isla markiiba isaga soo ordaya, jaakadiisa ayuu bixinaya. Intaas kadib madaxa ayuu ka saaraya walaalkiisa, wuxuuna ku leeyahay: "Isdeji walaal, wax dhibaataa ma jiraan, waayo kana aniga ayaa kula joog." Muna ayada naftarkeeda way xanaaqaysaa, wayna soo kacaysaa. Kante ninka inuu raaligeliya ayuu doonaya, laakiin ayada way ka diidaysaa. Ninka ayana waxay ku leedahay: "Raaligelin bixi." Ninka wuxuu leeyahay: "Raaligelintaan bixina maxay tahay? Isaga ayaa iga gardarnaa." Mun waxay leedahay: "Isagaa raaligelin, aniga raaligeli, maxaa yeele xalfadeeda dhan ayaa iga ciyaarta adiga." Ninka wuxuu leeyahay: "Isagaa iska qaylina, ani waxaan ku sameeyey ma lahan." Muna ayada isla markii madaxa ay ka maroojinaysaa, isagana ninka wuu qaylinaya. Waxayna ku leedahay: "Qof walba madax sida inta looga maroojiyey saas ayuu u qayliyaa, saas daraaddeed hadda raaligeli meesha intan iskaga tag." Ninkii naagtiisana way raaligelinaya Kante walaalkiisa. Buuqa meesha waa uu sii badanaa, wariyaashana waa imaanayaan, laakiin Mun ayada keliya indhaheeda waxay qabanaya Kante. Kante walaalkiisana qol madow ayuu isku xiraaya isaga. Kantena banaanka ayuu ku sugaya, isagana Mun ayaa ag fadhisay. Waxay ku leedahay: "Maxay tahay walaalka sababta u dejin laadahay?" Kante wuxuu leeyahay: "Walaalkii ilaa uu isdejinaya isaga qolka inta kama soo baxay, waana dabeecadiisa." Mun ayada way istaagaysa, waxaana ma waxaad doonaysaa intaas oo dhan inaa ku sugo? Waxayna aadaysaa qolka uu ku xirnaa Kante walaalkiisa. Kante gacanta ayuu ku qabanaya, wuxuuna leeyahay: "Samayn midaas, bedelkeeda dib ugu laaba xalfadaada si qurux badan oo ku dhamayso." Muuna waxay leedahay: "Kaalisaan dhama iga fikiroosaa liyirina quruxloo waataan ku dhaha." Xoogaana way dhibaysaa ayada. Nin journalista ayaana korka arkaya, wuxuuna leeyahay: "Dhibaato kale taa isku soo jiidaysa adiga." Muun dhankiisa ay soo fiirinaysaa, isagana wuu u imaanaya. Waxaan ogaanaa ninkan inta isaga inuu ku arkay dhibaato ayadoo samaynayso. Master Lin si uu aaminsiy isaga waxa uu siiyey lacagtan. Muun waxay ku leedahay: "Lacagtaada ugu dambeyn waa heshay, maxay sababta meesha usii taagan tahay?" Kante ayuu ninka la hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Boyfriendkada haddaa tahay aniga waxba igama gelin, laakiin gabadha intaa ka dheeraan karta ka dheeraaw. Hooyadada ayuuna waxyaabo qaldan ka sheegaya." Muun ayada way xanaaqaysaa, laakiin Kante ayaa celinayo. Ninkii wuxuu leeyahay: "Gabadha inta hooyadada caan saaid ayay ahayd ayada, waxaa jiraan buwaag fara badan oo caan oo ayada ay qortay, laakiin hal mar ayaa ayada la waayey, aabeedana sidoo kale hal mar ayaa la waayey. Marka waad dareemi kartaa qumayad sida u tahay, soo maha? Tala qaada wiilkowle, gabadha inta qumayada iskaga dheeraaw." Kante ninka meesha iskaga tagay ayuu leeyahay. Ninka markii uu baxo, Muun ayada saaid ay usii xanaaqaysa, uuna ka daba tegi rabtay, laakiin Kante ayaa ka daba imaanaya, isagana wuu celinayaa. Wuxuuna ku leeyahay: "Isdeji please, hana bixin." Muun waxaa leedahay: "Kaalmo waxaad doonaysaa inta cimrigaada ka dhimansaa inaga taxdirto? Ma waxaa rabtaa anigana ay celceliso mar walba?" Isagana wuxuu ku jawaabay weynaa, ayadan way ka tegaysaa. Kantena hal mar waxaa kusoo dhacaysa waxyaaba ay samayn kartaa ayada. Intaas kadibna isagu is celin weynaa, ayada ayanu ka daba tegayaa, laakiin Muun mar walta ay wax samaysa ayada. Ninkiina way ka daba maatay, si xun ayaa u garaacay. Sidoo kaletana waxay kasoo tuurtay jaraanjarada, laakiin waa ay sii xanaaqaysaa markay aragtay isagoo la badbaadinaya, sidoo kaletana lagu sii wada ambalaasta. Ayadana way ka daba tegi rabtay, laakiin Kante ayaa celinayo. Wuxuuna ku leeyahay: "Waxaan doonaya adiga inaan ku dejiyo." Intaas kadibna gacmeeda ayuu soo qabanaya, isagana garbeeda ayuu u kala saaraya. Wuxuu ku leeyahay: "Mar walba xanaaqda middaa inta samee adiga, waa hubaal deganaanaya ay ka helaysa adiga. Dhibaatooyin walba oo kusoo wajahan adiga sida inta ay uga gudbaysaa." Ma waxay leedahay: "Xaraarad malaha, adiga gadaasheeda inaad taagan tahay." Isagana waa ay soo qabanaysaa qadaadkiisa, waxaana leedahay: "Saan igu soo dhowow, lana soco, dhibaato walba aniga soo wajahda indhaha ayaan sida inta indhaha ugu saara." Saaxiibkiina Kanteen isaga wuxuu ku hadlaya ayuu gara weynaya, wuuna soo dhaqaaqaya si walaalkiisa u xaliyo. Muuna ayada way kasoo daba dhaqaaqaysa, weliba ayada u wacayso, way istaajinaysaa. Waxay leedahay: "Aniga sida inta igama fogaan kartid, lana soco, haddaa xanaaq wax walba ayaan gubi karaa." Kante wuxuu leeyahay: "Aniga waxa hadda ku baraya waxaa la yidhahdaa laabgelinta balambaalista. Sababtaan kuu barana wax kale tamaan mar walba inaa isdejisa ayaan kugu talagalay." Mun waxay leedahay: "Aniga inaan iska dhex diro ma doonaayo, waxaa rabaa gaashaanka xanaaqiga inaa noqoto adiga. Waad ogtahay Soomaaliya isbitaalka waalida ayaa ka shaqaysa." Kante uu ka dhaqaaqaya, wuxuu leeyahay: "Qof kale inaa raasata ayaa kugu wanaagsan." Mun waxay leedahay: "Lacag walba aniga weydiiso, laakiin keliya waxaan doonaya adiga inaa ii shaqayso." Kante wuxuu leeyahay: "Ma ogtahay in qofka markuu caafimaad anaga waxaan dhahno? Waxaan rajeynaya labadan mar labadan inaan wada kulmin hadda, maadaama caafimaad sidaas tahay aan ku leeyahay." Muuna ayada ka maaraysa, waxaan leedahay: "Aniga maahay dadiyooga adigaa daaweynayso, saas daraaddeed midaas iguma dhigi karta aniga." Kante wuxuu leeyahay: "Dadkaan daaweyna adiga waaba ka daran tahay, caafimaadkaygana sidaan rajeynaya waxay ugu jira adinaan kaa dheeraado." Mun waxay leedahay: "Aniga ma dheeraanayso adiga ee taas cagsigeeda, adiga waaba iga cabsanaysaaba, fulay ayaa taa mid kastoo ka carar dhibaato walbo isaga soo wajahda." Kanteen wuxuu soo xasanaya yaraantiis markuu ayada u imaanayay, sidoo kaletana uu ku dhahay: "Aniga waan ku jeclahay." Isagana markuu arkay ayad balbaalis sida u jarjarayso, waa uu ka orday, sidoo kaletana cabsi ayaa u geysanaysay. Manager Lin isaga wax walba inuu xaliya ayuu isku dayay, laakiin uu xalin lahaa. Mun waxay ku leedahay: "Sida caadada dadka inta dhan aamusii, lacagna sii." Kante walaalkiis xaafadda ayay dib ugu laabanayeen. Walaalkiisan isaga wuu murugeysnaa, maxaa yeele saxiixa muuse soo helin, laakiin Kante walaalkiis taas beddelkeeda waxa uu siinayaa buugga isaga uu jeclaa. Wuxuuna ogaanaa wax walba isaga inuu maleynaya walaalkiis dartiis inuu sameynayo, laakiin walaalkiis dartiis muusu sameynin, isaga fuliynimadiisa ayuu u sameynaya. Dhib Dhibaato walba oo soo wajahdan isaga wuxuu ahaa midka cararaayo. Sidaas daraaddeedan diyaar wuxuu noqonaya tuulada hooyadiis ku dhiman dib inoogu laabto. Walaalkiisa ayuuna weydiinaya, wuxuuna diyaar mu tahayna? Walaalkiisana wuxuu leeyahay haa, diyaar ayanu ahay. Kante wuxuu leeyahay wax walba hadda ayaan fahmay, aniga keliya ayaa cabsanayay. Walaalkiisana wuxuu leeyahay midaasta waa caadi, maxaa yeele walaalkayga yar ayaa tahay, waxnaa ka cabsan, wax walba adiga kusoo wajaho aniga ayaa ka hortagaya. Kanten isagoo ilmeyn gaaraya, maxaa yeele waa markii ugu horreysay walaalkiisa inuu ka weyn yahay uu dareemo. Intaas kadibna kalkaalisa Jiwayo isagoo wacaya, wuxuuna u sheegaya inuu soo socdo. Ayadana saaid ay midaas ugu farxaysaa. Maalinta xigta ayaa arkeen Amuna gacanyaaradeeda ayaa wax walba usoo diraysa oo Kante ku saabsan. Waxayna ogaanaysaa isaga tuulada uu kusoo koray, waxayna soo xasuusanaysaa hadallada isaga uu ku dhahaya ayada. Markaas ayaan u cadaanaysaa wiilka mar walba ayada daba ordi jiray qof kale inuusan ahayn, inuu yahay Kante. Maalinta xigtana wax walba maadaama ay ogaatay isaga tuulada ayay ka daba aadaysaa, laakiin managerkeeda Lee isaga dhibaato weyn weyn ayaa soo wajahayaan. TVyadoo idin waxay soo qaadanayaan ninka ayada taageeraya oo gacantay u qaadaysay. Sidoo kaletana waxaa soo baxaya dhibaatooyin kaleta ayada hore ay u samaysay. Dadka idin ku banaan baxaya maadaama ayada sawiro aad u cabsi badan buwaagteeda ay kusoo dartay ilmahan ay ka cabsadaan. Liin isaga meeshaas khasaare fara badan ayaa kasoo gaaraysa. Dhibaatada ugu weyn ayaana waxay ahayd meesha ay waqti xadirkan jirta isaga muusan ogeyn, laakiin gacanyaarada Mo ayaa wax walba u sheegaysa isaga. Dhan kaletana Kante isaga ugu dambeyn isbitaalka ayuu shaqo ka helay. Muuna aabaheeda ayaana banaan kusoo wareejinayeen. Rob ayaa imaanaya, isagana gudaha ayuu soo gelinaya. Hal marna isbitaalka waxaa imaanaysa saaxiibadiina Mo. Kante isaga taleefon ayuu ku hadlaayay. Hal marna waa uu yaabaya markuu ku arko Mo meesha inta ayadoo imaatay. Wuxuu weydiinaya sababta meesha inta u imaatay. Waana waxay leedahay waan kuu xiisay, waana sababta halkaa inta u imaada aniga. Kante isaga banaanka ayuu la soo baxay, wuxuuna leeyahay labadan mar labaad yaan noqod kulmaysa kuma dhihin. Mo waxay leedahay waa tirahda adiga, laakiin soo xasuusta aniga hayam ku dhahayna. Kante wuxuu leeyahay haddaba ii sheeg maxaa iga baahan tan adiga. Mo waxay leedahay adiga ayaan kuu baahanaa, sheeg aniga aan u baahdan inaa hel mooyaane kama haro. Intay wada sheegaysanayeen hal mar tiktoresa ayaa la hadlaysa ayada. Waxay leedahay madaxa isbitaalka ayaa ku wacay Moon. Intaas kadib Moon ayada waxay la fadhiisanaysaa madaxa isbitaalka, isagana wuxuu kaga sheekeynaya xaaladda xun ee aabaheeda uu ku sugan yahay. Wuxuuna ku leeyahay gabadheedu way wanaagsanaaneed aabahada waqtina adiga la qaadato. Sidoo kaletana adiga halkan inta haddii ay joogto aniga xitaa garab ayaana siin kartaa, maxaa yeelay adiga waxaa ku wanaagsan tahay madadaalada, beddelkeedana ha ka cabsan, aniga lacag ayaan ku siinaynaa. Munaayada Kante mar walba inay kaag dhibaata ay doonaysay, saas daraaddeedana way aqbalaysaa shaqada noocaasa. Munaayada banaanka ayaa usoo baxaysaa. Hal mar indheheeda waxay qabanaya Kante oo dharka iska bedelaayo. Adina way usoo dhawaanaysaa, sidoo kaletana waxay bilaabaysaa jirkiisa inay taabato. Kantena isaga uu iska celin lahaa, wuxuuna leeyahay banaanka u bax. Adina waa ay diidaysaa, isagana danta waxay u kalifaysaa inuu soo jiido, sidoo kaletana banaanka usoo saaro. Laakiin labadooda sidaas iskugu dhawaan mar waxaa arkaysa Jo. Mona ayada waxay bilaabaysaa saaid inay usii taabato isaga. Jo Mo ayaa waxay ku leedahay banaanka noo bixi, ayagana banaanka ay u baxayaan. Mo waxay leedahay waxaa ii sheegi kartaa anigu waan ogahay, waxaad doonaysaa soomaa labada nin isnaqaan dad dhan inaysan ogaan. Jo waxay leedahay haa, aniga ma doonayo labada nin isnaqaan cidina ogaato. Su-aalaha ayna weydiinaysaa, waxay leedahay adiga Kante maxaa idinka dhexeeya? Mo waxay leedahay midaasta adiga waxaan ogahay inaad fahmin haddaan kuu sheegay xitaa, laakiin afgaalka waxaa lagu dhahaa made for each other, labadan waan isku keen sameeyaan ku dhahay. John ayada waxyaabahaasta kama helisa, maxaa yeelay Kante ayay jecleed. Galabkan ayaan arkayna Kanten isaga xaafadda ay u laaban rabay. Kalkaalisa Jo ayuuna wacayay, laakiin saaxiibadana Mo ayad waxay bilaabaysaa hoonka inay u yeeriso. Isagana wuxuu weydiinaya waxa ay doonaysa, ayadan waxay leedahay raac, laakiin isaga moobilka ay kusii hadlaa, ayadan hoonka ay saad ugaga dhigaysaa. Kante wuxuu leeyahay waxaad doonaysa samee maanta, lagama yaabaan ku dha madax adaygaada inaan kuu raaco. Ma waxay leedahay dhibaato ma laha, maanta aniga waa iska dhaafaya, waan iska cafinaya, laakiin marka xigta aniga aan kuu baahdo haddii aad diidda la soco, aniga waan ku afduwanaya adiga. Ayadan way baxaysaa, waxayna imaanaysaa keenta gudaheeda. Waxaan arkayna ayada uu sii galaysa guriga yaraanteeda ku noolaa jirtay. Gurigu wuxuu ahaa mid aad u mugdiya, laakiin indheheeda wax cabsida la yidhahda ayada kamaysa muuqan. Qolkeeda ayaa hagaajinaysa, halkaasta ayayna seexanaysaa. Dhan kaleetana dhammaan asxaabta way baashaanayeen kalkaalisada ayayna gurigooda ku noolaayeen. Hooyadana dhammaantood way wada taqaana ilaa yaraantoodii. Moo habeenkii xilliga dambe ayay soo toosisaa, waxayna arkaysaa ruuxanta hooyadeeda oo la hadlayso, jirkeeda ayayna taabanaysaa. Ayadana saadi waa cabsanaysay. Cabsida sida iskaga saartana ayad waxay bilaabaysaa inay laabta isgeliso, yacni sida isaga Kante uu barayay. Waxay niyeysanaysaa Kante isaga inuu garab taagan yahay hadda, inuu isaga dhahayo ii seex, aniga ayaa kula joogo. Sidaas ayaan ku seexanaysaa. Maalinta xigta manager Lee ayaa hurdada ka kicinaya, xaaladda meesha ka jirta ayuu sheegayaa. Mun waxay leedahay adigu waan kugu kalsoonaa, waxaan ogaa wax walba inaa xalin karto, sidaas daraaddeed isku day adigu wax walba inaa xaliso. Manager Lee wuxuu leeyahay sidii hore hadda wax walba way ka daran yihiin, xaaladda intan xaalada xalin kara uma eko. Mun waxay leedahay dhibaato malaha, aniga ayaa soo laabanaya. Lee isaga oo farxaya, laakiin ayada haddana waxay u sheegaysaa haddan ay soo laabanayn. Kante saaxiibkiisa gobolka ayaa isaga waxa ku furnaya cafeteria. Walaal Kante ayuuna halkaas shaqa ka siinaya. Wuxuuna leeyahay lamaano walba meeshaan timaada adiga sawir waa inoo samaysaa farshaxana, taas beddelkeedana lacag ayaan kugu siinaya. Muna ayada isbitaalka ayay shaqa ka bilaabaysaa, laakiin inta ugu badan ayada Kante ayay ku maqnayd. Intay shaqada ku jireen mar walba waxay jecleed Kante inay la hadasha ayada, laakiin isaga mar walba muddo wuxuu ahaa shaqadiisa ku mashquulsan. Mun waxay leedahay haddaad doonaysaa la hadlay aniga, laakiin xalata waa imaad. Sidoo kaletana indhahda waxaa ka muuqata in ay baahan tahay deganaan la'aan ayaan dareemaya, sidoo kaletana laabta ayaa gelisay. Haddaba waxaasoo idin niyadaada ku jiraan. Kante isku xishoonaya, wuxuuna leeyahay jooji waxa wado. Isagana uu ka dhaqaaqaya, ayadan kor ayay u qaylinaysaa. Waxaan leedahay ma doonaysaan caaw in ay la seexato? Dadkii meesha joogeen dhan waa la yaabay arrinkaas. Kantena isku xishoonaya, isagana gacanta ayuu qabanaya, wuxuuna leeyahay waxaas dambaa ku hadlay. Teeda kaleta maxay tahay sababta saan dhan igu dhibaysa aniga? Ma waxay leedahay dhibaatada ugu weyn ku haystaa waxay tahay adiga noloshaada wax la yidhaahdo malaha entertainment ma qosashid, sidoo kaletana waxaa ku nooshahay nolol beena. Nolosha haddaa ku nooshahay maaha noloshaada saxda ah, mana aha nolosha aad doonaysa adiga ilaa yaraantaada inaa ku noolaato. Kantena wuxuu ku hadlaya uu garan waynaa, ayadan meesha iskaga dhaqaaqaysaa. Intaas kadib Kante isaga walaalkiisa ayuu la kulmaya. Kantena walaalkiisa isaga waa uu soo wadaya, tiktoorka ayuu la kulansiinaya. Maxaa waxa uu doonaya walaalkiisa inuu caafimaadaya in kaleta inuu kala ogaado isaga. Kante tiktoorka wuxuu leeyahay banaanka iskaga bax. Tiktoorkan wuxuu bilaabaya Sante inuu la hadlay, yacni Kante walaalkiisa. Labadoodan in badan ayay wada sheekeysanaya. Waxay ku wada hadleen Kante ayaa loo sheegaya. Tiktoorkan wuxuu leeyahay walaalkaas Sante isaga aad ayuu Wanaagsan yahay, wax walbana waa uu hilmaamay xilligu wax sawiraya isaga. Anigana waxaa ila wanaagsan sawirkaasta dhankiisa inaan ku daaweyno, yacni dhibaato inaan dusha iska saarin ba anaga. Kanteen walaalkiis inuu caafimaadi karo markii loo sheegay si said ay u farxayaa. Kante walaalkiis Sante isagoo la soo wadayaa. Doctorkan wuxuu ku leeyahay derbiga inta ayaa mashruucaan lagu siina, adigana wax ku sawirto. Sante wuxuu leeyahay meeqa lacag ay siinaysiinna? Doctorkan wuxuu leeyahay sawirkaada haddii qurux badnaada lacag fara badan ayaa lagu siinayaa. Habeenkiina Kante wuu yaabaya walaalkiis markii uu arko meel inuu lacag ku aruursanayo. Wuxuu leeyahay walaal, aniga ayaa ku shaqay, maxay sababta lacagta u aruursanaysana? Sante wuxuu leeyahay lacag fara badan ayaa aniga u baahanahay, maxay waxaan doonaya aniga gaari weyn inaan noo iibiyo, si aniga gaarigaasta ugu dhex noolaano, si adiga guryaal aad u karayn mar walba, si aysan kugu qaylin dad iyagu guriga anaga aad kiraysanayno. Walaal, maraba aniga dhibaato inaan kuu soo jiida adiga. Kanten isaga emotional ayuu noqonaya. Hal mar wuxuu bilaabay walaalkiis laabta inuu geliyo. Subaxda xigtay isaga kalkaalisada ayaa soo raacay isbitaalka ayaan usoo socdeen. Telefoon ayaan loo soo diray, waxaana leeyahay bukaanadii waa mid ka mid ayaa baxsaday, inuu isbitaalka baxsadan garbaxa ku siisa Muun. Kante intaas kadib isaga waa uu baxaya, Muun ayuuna ka hortegaya. Waddada ayuu dhex istaagaya, aadan gaariga xoog ayay kusoo waday, laakiin isaga hortiisa ayay ku istaajinaysaa. Waxayna ku leedahay gaarigayga meesha ugu saraysa xawaar ahaan ku socday, inaan kaa joojiyo mooyaane adigana maada hor dhaqaaqin. Xaqiiqatan midaas said ayaan uga hela aniga. Hadal kale tan masi galis, wiilka ayaa hor usii wadaysaa. Kanten gaariga Jo ayaa kusoo daba qaadanaya, isagana wuu soo dabagelaya. Wiilka ayada isbitaal kasoo wadan waxaa la yidhahdaa Kito, waxaana dhalay wasiiru dowlaha gobolkan. Waqti xadirka intan isaga wuxuu isku sharaxaya inuu madaxweyne noqdo. Muuna ayada sida usii wado waxay geenaysaa meesha xalfadiisa ololaha ka socday. Saaxiibkiina Kiton isaga stageka ayuu istaagaya, khudbadna ayuuna soo jeedinaya. Wuxuu leeyahay aniga qof kale tamihi maasog wiilkiisa ayaan ahay, abeega xaqiiqatan qof wanaagsan ayaa iskaga kendhigaya adinka, laakiin runta ayaa waxay tahay isaga qalbi dhan ma lahan. Bal ka waran qof kasta ay adinkan xil u dhibanaysiin? Abihiisa inuu aamusiyo ayuu doonaya, shaqaalihiisa ayaan isaga soo weeraraya Kante, laakiin nin waa layaa qaban kara, isagana wuu u gambinaya. Khudbadiisa ayuu sii wadanaya, wuxuu leeyahay aniga yaraanteeda hooyadeeda aabaheyga hal mar xitaa dhinacayga ma soo fiirin, waxaa iska dhigay wiil xanuunsan, sidoo kale tan waalan, si ugu yaraan ayaga attentionkooda aan u helo. Laakiin nasiib darro midaas anigu waan ku tegin, waana waashe. Kanteen midaas isaga isla xiriirinaya, maxaa la yaraantiisa marnaba isaga lagama taxadari jirin, keliya walaalkiis maadaama uu xanuunsan yahay isaga ayaa laga taxadari jiray. Security weli waxay isku dayayaan Kiito inay qabtaan, laakiinse kabadhi ayuu la dheelaya. TV-ga ayaan laga soo daynaya, isaga caan ayuu noqonaya, aabihiisan dhulka ayaa lala jaraya. Aabihiisa wiilka uu dhalo weynaan isaga wuxuu isku dayayaa Miyuun maadaama meeshaan isaga ay keentay inuu dharbaxa ku dhufto, laakiin nasiibnaa Kante ayaa kasoo gaaraya, isagana dhulka ayuu dhigaya. Xilliga isbitaalka loo soo laabanaya isaga Jo ayaa waxay leedahay soo raac gaarigeyga. Mun isaga waxay ku leedahay gaarigeyga soo raac. Kantena maadaama uu ogaa Mun inay waalanta, isaga gaarigeeda ayuu raacaya. Mun ayada saad ay u farxaysaa, waxay leedahay gaarigeyga inaan soo raacdan ku faraxsanahay. Kante wuxuu leeyahay adiga balan ayaa ka qaad tiktoorka, waxaad tidhahdaa aabaheyga mar walba waan soo wareejinaya. Haddaba maxay tahay ilaa hadda sababta usoo wareejin laada adiga? Mun waxay leedahay balantay waxyaabaha noocaas oo kale taa ani maaha waxa aaminsanahay. Mideeda kaleta adigan waarid ka fikira, adiga waarid ma welihid be, hooyada aabaa sumid ban. Kante wayaabaya, wuxuu leeyahay see ku ogaatana? Mun waxay leedahay waan ku baahnaa, sidaas daraaddeed ayaan kuu baaray, maxaa yeelay aniga shay haddii aan u baahan inaan soo iibsano dhowr jeer ayaan baarnaa. Kante wala yaabay, wuxuu leeyahay adiga qof bini'aadan iyo shay sida isku barbardhigi kartaan? Mun waxay leedahay sanadkan inta moos dhammaan bini'aadanka iyo sidoo kaleta alaabta. Wiilka hadda waalnaa sumaada arkiin, aabihiis iyo hooyadiis indha galgacal marnaba kuma fiirinin, laakiin walaalkiis ka weyn product fiican maadaama uu noqdo isaga ayaa laga jeclaaday. Kante hadaladeedu kasii xanaaqsinaya isaga. Intaas kadibna gaariga ayaa ka codsanaya inay joojiso, isagana waa uu ka degaya ayada. Xalqadan halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad u noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iskuwa channelka subscribe na kuu saaray midda ugu muhiimsan oo ina goboleed kuu furan yahay. Hani sugi waayan goordhow insha Allah waxaan u ballan xalqada xigta. Sidoo kaletan filimkaas shaashadan kuu saaray daawo. Waa inoo xalqada xigta. Intaas ugu horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.